بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وأشهد أن لا إله إلا الله ولي الصالحين، وأشهد أن سيدنا محمدا عبده ورسوله وصفيه من خلقه وحبيبه، أرسله الله بالهدى ودينه الحق ليظهره على الدين كله ولو كره المشركون. اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه ومن دعا بدعوته إلى يوم الدين. أما بعد، أيها الإخوة والأخوات، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. وبعد السلام، walaalayaal, marka ugu horeysa Ilaahay baa mahad iska leh, Ilaahaygii mar kale noo suurtogeliyey annagoo khayraadka iyo wanaagga isku sheegayno. Waxaanu soo haynay mowduuceena ciwaankiisu ahaa "Kayfa naciishu maca alqur'aani?", sideen Qur'aanka ula noolaana ayaana ka soo hadlaynay. Casharkaani waxaanu ku qaadanaynaa tadabburu lqur'aan, Qur'aanka in lagu tadabburo oo macaanihiisa la dhuuxo. Qof kasta oo muslima waxaa la rabaa inuu ogaado Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayaa soo dejiyey Qur'aankani. Ilaahay Qur'aankan markuu soo dejiyeyna wuxuu u soo dejiyey in lagu tadabburo oo macaanidiisa la dhuuxo, iyo walcamali bihi, in lagu camal falo. Ilaahay markuu Qur'aankiisa wuxuu noogu sheegay: "Kitaabun anzalnaahu." Haadaa kani kitaabun, kitaab waaye, kitaabkaasoo anzalnaahu, aan soo dejinay, ilayka, adiga ayaan kugu soo dejinay, Nabi Maxamedow. Waxaan kitaabkan u soo dejinay oo aan adiga kugu soo dejinay waa horta marka hore waa kitaab oo mubaarakun, barakaysan waaye. Kitaabkan aan kugu soo dejinay waa kitaab barakaysan. Maxaa loogu soo dejiyey? Liyadabbaruu aayaatih, Ilaahay aayadihiisii in lagu tadabburo, iyo waliyatadakkara ulul albaab, dadka ulul albaabka la yidhaahdo caqliga leh inay ku tadabburaan. Taasna waa mid waayo. Tadabburka adiga kitaabka Ilaahay mise aayadaha Ilaahay aad ku tadabburayso waa huwa sirul intifaacika, inaad Qur'aanka ku intifaacdo oo wax kuu taro. Sirta ku duugan waa tadabburka adig Qur'aanka aad ku tadabburayso waaye. Cabdullaahi bn Mascuud, Allah ka raadi noqde, wuxuu yidhi: "Laa tanthiruu tahriira daqli attamru yaabisu." Qur'aanka markaad akhrinaysaan, wuxuu yidhi, sida timirta xun oo layska daadiyo oo kale ha iska daadinina. Waxa waaye laa tanfiru, ha firdhina, ha firdhinina oo ha daadinina. Waxa waaye nasratu daqli, timirta xun sida loo firdhiyo loo daadiyo oo kale ha iska daadinina. Waxaa la yidhaahdaa attamru lyaabis ayaa la yidhahdaa, timirta engegtay oo waxa waaye aan ficnayn oo qashinka la iskaga daro ayaa la yidhahdaa. Walaa tahduuhu hadda shicri, sida gabayga loo dareeriyo ha u dareerinina. Macnaha sida shicirka ama gabayga loo tiriyo oo loogu, maxaan ku rahda, loo daldalo ha u daldalina. Waayahay, qifuu cinda cajaa'ibihi. Cabdullaahi ibn Mascuud saasuu dhihi jiray: qifuu, istaaga, cinda cajaa'ibihi, cajaa'ibtiisii. Qur'aanka cajaa'ib fara badan baa ka buuxdee, cajaa'ibtiisa agtiisa markaad joogtaan istaaga. Waxarikuu bihi, dhaqaaqa, waxarikuu bihi alquluuba, quluubtana ku dhaqaajiya, quluubtiinana ruxa Qur'aankaani. Marka cajaa'ibtiisii ag istaaga, quluubtiinana waxa waaye ku dhaqaajiya. Walaa yakun hamu axadikum aakhir asuura, walaa yakun, yuusan ahaanin, hamu axadikum, qof idinka idinka mid a, Hamigiisa yuusan noqonin, damaciisa iyo ujeeddadiisaysan noqonin aakhira suura, suurada aakhirkeeda inuu gaaro, macnaha inuu wixii ugu talagalay inuu dhammeeyo yuusan hamigiisa noqonin. Macnaha Qur-aanka si fiican cajaa'ibtiisa hala dul istaago, waxa waaye ha laga faa'iidaysto cajaa'ibtiisii. Quluubtana waa inay isbeddel ay ku riddaa. Waxaa yeele waxaan soo marnay mu'miniinta haddii Ilaahayba la sheegaba, wajilad quluubuhum, quluubtooda ayaa isbeddelaysa. Aayadaha Ilaahay markii lagu dul akhriyana iimaan ayaa usii siyaadaya, Rabbigoodana way tala saaranayaan. Qaabka aad ugu tadabburaysa waxay tahay, haddii aad soo marto aayad wacdi iyo ballanqaad ku dhex jira, fiiha dikru jannaani, macnaha waxa waaye haddii aad soo marto aayad oo ballan qaadaysa, dhexdeeda lagugu ballanqaadaayo oo janno Ilaahay lagugu sheegaayo iyo ballanqaadkii dadka wanaagsanaa jannada loogu talagalay, markaad soo marto, iyo wamaa acadahu Llaahu, wixii Ilaahay u diyaariyey dadka ahlu jannaha oo thawaab weyn ah, liahli taacatihi, dadka daacada Ilaahay ku dadaala, waxa waaye thawaabka weyn oo Ilaahay ugu talagalay maa Ilaahay u diyaariya. Waxa waaye markii laga sheekeynaya aayaddaas, markii aad soo marto, fasal illaaha tacaala min fadlihi, cibaadadaada iyo cilmigaaga iyo waxa waaye ogaalkaaga iyo waxa kale kuma helayside, jannadaas Ilaahay ka sheekaynayo ood Ilaahay dadka u ballanqaadaayo markaad soo marto, Ilaahay weydiiso inuu fadligiisa uu kugu deeqo, oo waxa waaye ku weydiiso Ilaahay fadligiisa inaad ku hesho. Wa idaa marat biaayatin waciid, tadabburka la sheegayo waa ka haddii aad soo marto aayad oo waciid iyo goodi ka hadlaysa, wa dikru nnaari wa ahliha, naarta ka sheekaynaysa iyo daarta dadka ehelkeeda ah, haddii aad soo marto, falyastacid billaahi tacaala min shari min shuruuriha, Ilaahay ka magangal ama Ilaahay ka hoosgal waxa waaye sharteedii naartaasi, naaru jahannama oo iyo dadkeedii laga sheekaynaya. Markii aad soo marto, sidaas ha ku dhaafine, Ilaahay ka magangal. Ilaahay subxaana wa tacaala nabigiisa wuxuu amray sala Allahu calayhi wasalama kitaabka Ilaahay markuu akrinaayo inuu ku tadabburo ayaa la amray. Macnaha bitadabburi kitaabihi, kitaabkiisa inuu ku tadabburo ayuu Ilaahay nabigiisa amray. Wa an yaqra'a, inuu akhriyo, bimahlin, si kaasinye ah oo deganaana inuu ku akhriyo. Ilaahay Qur-aankiisa wuxuu ku yidhi Nabi Maxamed isagoo amraaya, amarkii rasuulka la siiyey annagana waan leenahaye, Ilaahay Qur-aankiisa wuxuu ku yidhi: "Warattil ilqur'aana tartiila." Warattil, kala dhigdhig, Nabi Maxamedow, alqur'aana, Qur'aanka markaad akhrinayso kala dhigdhig, tartiilan, kala dhigdhigid, si fiican u kala dhigdhig. Imaamu Qurtubi raximahullaahu, mufasirkii Qur-aanka, dadkii Qur-aanka, culimmadii Qur-aanka noo fasirtay ka mid ahaa, ayaa wuxuu yidhi: "Ay laa tacjal." Waxaa laga wadaa Qur'aanka kala dhigdhig, laa tacjal, ha degdegin, biqiraa'ati alqur'aani, Qur'aanka akhrintiisa ha ku degdegin, bal iqra'hu, Qur'aanka akhri, fii mahlin, deganaan iyo kaasinyo iyo sugid inuu ku akhri, wa bayaanin maca tadabburi almacaani, wa bayaanin, caddayn, waxa waaye maxaan ku rahda inaad caddayso, maca tadabburi almacaani, macaanida aayadahan aad akhrinayso, macaanida ay xambaarsan yihiin adigoo ku tadabburaaya. Waxaa la yidhi: wa qiraa'atu qaliilin, wax yar oo la akhriyo oo min kitaabillaahi, Ilaahay kitaabkiisa ka mid ah, maca tadabburi, asaga oo wixii yara akhrintiisiina la socoto, tadabbur iyo macaanidiisa la fiirinaya, ayaa khayrun ka khayr badan min qiraa'ati alkathiir, waxa waaye akhrin fara badan, bigayri tadabburin, oo waxa waaye tadabbur aan lahayn. Walaqad daraba alculamaa'u dalika mathalan, culimmada waxay noo miithaaliyeen, waxay noo sameeyeen miithaal ayay noo sameeyeen. Fa qaaluu, waxay yidhahdeen: Ina thawaaba tartiili, tartiilka ama kala dhigdhigka thawaabkiisa ayaa arfacu qadran, xagga qadar ahaan ugu sareeya. Waxa waaye wa thawaabun kathrati alqiraa'ati akharu cadlan cadadan. Waxaa la yidhaahdaa thawaabka oo qofka uu ka helaayo markuu qur'aanka akrinaayo, tartiilka ku akrinaayo, yaa qadar ahaan aad u sareeya. Thawaabka badan waxa waaye thawaab ahaanna ayada ayaa badan, qadar ahaanna ayadaa saraysa. Waxa waaye kathratu alqiraa'a akharu cadadan, macnaha qiraa'ada tirada badan la akrinaayo oo aan lagu tadabburaynin waxaa ka ajar badan oo ka sareeya in yar oo aad akhrido oo ku tadabburto. Waa taas waa mid. Falawalu kaman tasadaqa bijawharatin, qofka wax yar intuu akhriyo oo ku tadabbura waxay la mid tahay qof sadaqaystay jawhar qaali ah sadaqaystay, oo weliba qaalinimadeedana aad u weyn, jawharatin cadiima, jawharad ama maxaan ku dhahdaa waxyaabo qaali ah oo aad u weyn sadaqaystay. Wathaani, kan labaadna wuxuu la mid yahay kaman tasadaqa bicadadin min adanaaniir, danaaniirta ama shilimaadka, shilimaad fara badan qof sadaqaystay iyo qof jawhar sadaqaystay ayay la mid yihiin. Saasay culimmada ku miithaaliyeen. Abi Xamsata qaala, wuxuu yidhi: qultu liibni Cabbaas, Cabdullaahi ibni Cabbaas baa waxaan ku dhahay: innii rajulun sariicu qiraa'a. Cabdullaahi ibni Cabbaasow, aniga waxaan ahay qof akhrintiisa qur'aanka markuu akhrinayo dedejinaaya ayaan ahay. Innii la aqra'u alqur'aana, qur'aanka ayaan akhriyaa, fii leylatin, habeenkii ayaan ku dhammeeyaa. Fa qaala Ibnu Cabbaas, Cabdullaahi ibnu Cabbaas ayaa wuxuu yidhi: lain aqra' suuratan, inaan hal suurad akhriyo yaa axabbu ilaya aan ka jeclahay, in kuntu laabudda faacilan, haddiiba laga maarmaan ay tahay inaan samaynaayo. In kunta laabuddan faacilan, haddiiba laga maarmaan ay tahay aad samaynayso, faqra'i alqiraa'ata, qiraa'ada akhri, tasmacuhaa udnayka, dhegahaaga maqashii, wa yaciiha qalbuka, qalbigaagana weelay. Wuxuu yidhi: aniga hal suurad inaan akhriyo ayaan ka jeclahay waxaad adiga aad samaynayso. Laakiin haddii aad akhrinayso qur'aanka oo inaad qur'aan badan inaad akhrisan rabto, horta akhrinta horta adiga dhegahaagii maqashi. Waxa waaye qiraa'ada labadaada dhega ood maqashi, qalbigaagana ha weeleeyo. Waxa qalbigaaga weelaynaya waa inuu ahaadaa. Walaqad kaana min hadyi nabiy sala allahu alayh wasalama, nabigeena sala allahu calayhi wasalama hadyigiisi wuxuu ahaa alqiraa'atu waa yahay bita'anin wa tadabburin. Rasuulkeena sala allahu alayh wasalam hadyigiisu wuxuu ahaa oo qur'aanka la akrinaayo alqiraa'a waxa waaye ta'ani in lagu akhriyo, kaasiinyo iyo tadabbur ayuu rasuulkeena qur'aankiisa akhriskiisa hadyigiisa saas ayuu ahaa. Umu lmu'miniin, mu'miniinta oo dhan hooyadooda, Xafsata radia allaahu canha, umu lmu'miniin umuna Xafsa radia allaahu canha qaalad, waxay tidhi: maa ra'aytu rasuula Allaahi, ma aanan arkin bay tiri rasuulka Ilaahay sala allahu calayhi wasalama fii sabxatihi qaacidan xataa kaana qabla wafaatihi bicaamin, fa kaana yusallii fii subxatihi qaacidan. Rasuulka sal allahu alayh wasalama ma aanan arkin bay tidhi fii subxatihi, subxadiisii uu ku akrinaya, qaacidan, isagoo fadhiya, xataa kaana qabla wafaatihi bicaam, ilaa uu ka gaaro dhimashadiisa ayadoo hal sana ay ka dhiman tahay. Fa kaana yusallii, rasuulku ku dujinay fii subxatihi qaacidan. Sanad cimrigiisa ka dhimanaa, istaagga markuu kari waayey fadhiga ayuu ku tukanayay. Wa kaana yaqra'u bisuuratin, suurad ayuu akhrinaayey, fa yuratiluhaa, wuu kala dhigdhigaayey, xataa takuuna atwala min atwalin minha, ilaa ay ka noqoto atwala mid ka dheer Min atwalin minha, kuwa ugu dheer. Imaamu Muslim ayaa xadiiskaas soo saaray. Mujaahidna radia allaahu canhu, Allah ka raadna, wuxuu yidhi: axabu nnaasi, dadka Ilaahay waxaan ugu jeclahay buu yidhi, axabu nnaasi, dadka Ilaahay waxaan ugu jeclahay, fi lqiraa'ati ila Allaahi acqaluhum canhu, kuwa ugu garaadka badan, ugu garaadka badan. Macnaha Mujaahid wuxuu leeyahay, dadka Ilaahay waxaan, dadka keed ugu jeceshahay haddii la yidhahdo, waxaan ugu jeclahay qofka Qur'aanka akrinaayo, alqiraa'atu ila Allaahi acqaluhum canhu, midka ugu garashada badan, wuxuu akrinaayo garanaayo ayaan ugu jeclahay. Taasna waa mid. Midda kale, waxyaabaha la xiriira waxa waaye, maxaan ku idhaahdaa, Qur'aanka akhrintiisii waxyaabo fara badan ayaa la xiriira. Qiraa'ada markii la akrinaayo, codka in la akhriyo, aadaabta tilaawatulqur'aan baa waxaa ka mid ah taxsiinu sawti bilqiraa'a. Qur'aanka waxa waaye sawdka in lagu, maxaan ku idhaahdaa, lagu qurxiyo, lagu soodeeyo akhrinta Qur'aanka in lagu soodeeyo. Taasna waxaa la yidhaahdaa, maxaan ku idhahdaa, waxyaabaha aadkii aadka ugu muhiimsan ayay ka mid tahay. Qofka marka waxyaabahaas wuxuu ku gaaraa waxyaabaha ugu wanaagsan ayuu ku gaarayaa. Waxaa kaloo ka mid ah taxsiinu sawti bilqiraa'a. Waxa waaye aadaabta Qur'aanka ayaa waxaa markaan soo sheegayna, waxaan ka soo sheegnay taxsiinu sawti, codka in lagu qurxiyo, bilqiraa'ati, akhrinta. Taxsiinu sawti bilqur'aani fa huwa min lawaasimi alkhushuuci fi lqur'aani. Codka in lagu qurxiyo akhrinta Qur'aanka waxay ka mid tahay waxyaabaha lawaasimta ah oo ay laasimsanayso, ay waajibinayso alkhushuucu fi lqur'aani, Qur'aanka akhrintiisa in lagu khushuuco ayay laasim ka dhigaysaa. Nabiga wuxuu ku buraarujiyey sala allahu calayh wasalama calaa taxsiini alqur'aani bisawti alxasan. Rasuulku sala allahu aleyh wasalama ummaddiisa wuxuu ku buraarujiyey inay Qur'aanka akhrintiisa in codka lagu qurxiyo bisawti alxasan, cod qurux badan in lagu akhriyo. Baraa ibnu Caazibin radia allaahu canhu qaala, wuxuu yidhi: samictu rasuula Allaahi, rasuulka Ilaahay aan ka maqlay buu yidhi, sala allahu calayhi wasalama, yaquulu, rasuulka oo dhahaya ayaa dhegtayda ku maqlay oo leeyahay: xasinu lqur'aana, Qur'aanka hagaajiya, ku qurxiya, biaswaatikum, codadkiini, fa ina sawtu alxasan, codka wanaagsani, yasiidu alqur'aana xusnaa, Qur'aanka wuxuu usii siyaadiyaa wanaag. Imaamu Daarami Takhriiju lmashkaati ayuu ku soo saaray. Waxaa kaloo yimid oo laga soo guuriyey Baraa ibnu Caazib radia allaahu canhu qaala, wuu yidhi: samictu nabiya, nabiga ayaan ka maqlay, sala allahu calayh wasalama, yaqra'u fi lcishaa'i, salaada cishaha uu ku akrinaayo, waattiini waazaytuun, asagoo salaada cisho ku dujinaya ayaan maqlay. Famaa samictu axadan, weligay qof ma maqlin, axsana sawtan, ka cod qurxoon, aw alqiraa'ata, akhrinta, minhu, rasuulka ka qiraa'a qurxoon ama ka cod qurxoon ma aanan arkin buu yidhi. Bukhaari iyo Muslim ayaa soo saaray. Rasuulkeena sala allahu alayh wasalam wuxuu yidhi Abi Muusa Alashcari radia allaahu canhu: low ra'aytunii, Abuu Muusa, haddaad i arki lahayd, wa ana astamicu liqiraa'atika albaarixa, xalay qiraa'adaad akhrinaysay, waxa waaye haddaad i arki lahayd markaan dhegaysanaaye, laqad uutiita, macnaha waxa waaye aad bay u wanaagsanaan lahayd haddaad i ogaan lahayd inaan qiraa'adaada dhegaysanaayo. Macnaha lowda jawaabteedu waa lakaana axsan. Maxaa yeele laqad uutiita, waxaa lagu siiyey, Abuu Muusa Alashcariyow, mizmaaran, codayn oo min mazaamiiri aali Daawuuda, reer Nebi Daawuud iyo ehelkiisii codayntoodii, codkoodii qurxoonaa ayaa lagu siiyey. Bukhaari iyo Muslim ayaa soo saaray. Lafdigana Imaam Muslim ayaa iska leh. Ibnu Abi Daawuud, waxaa kaloo laga wariyey Ibnu Abi Daawuud can Ibni Cuthmaanin Annahdi, wuxuu ka wariyey qaala, wuxuu yidhi: dakhaltu daara Abi Muusa Alashcariy, waxaan soo galay daartii Abuu Muusa Alashcari ayaan soo galay. Famaa samictu, ma aanan maqlin, sawtun, cod ma aanan maqlin, sanjin walaa radbin walaa naadin axsana min sawtihi. Wuxuu yidhi Abuu Muusa Alashcari daartiisan soo galay. Weligay cod ma maqlin sawt oo ka wanaagsan oo ka qurxoon, axsana min sawtihi, Abuu Muusa Alashcari codkiisa ka qurxoon. Xaafid Ibnu Alxajar Alcasqalaani raximahullah wuxuu yidhi, wuxuu soo saaray Ibna Abi Daawuud uu ka wariyey min tariiqi Ibna Abi Masjaca, qaala wuxuu yidhi: kaana Cumar yuqadimu shaabu lxasan. Cumar Ibnu Khataab wuxuu ahaa yuqadimu kii hormariya ashaabu alxasan, xasanu sawti, qof dhalinyaro ah cod qurxoon ayuu hormari jiray oo imaam ka dhigi jiray, lixusni sawtihi, codkiisa qurxoon, bayna yaday alqawmi, dadka oo dhan ayuu hortooda istaaji jiray oo salaada naga bixi ayuu dhihi jiray. Taasna waa mid waay. Marka fa calaa man araada an yatluwa kitaab Allah, qofkii raba kitaabka Ilaahay inuu akhriyo, an yaxrisa calaa tasyiini qur'aani, in uu ku waxa waaye qof kasta oo raba inuu kitaabka Ilaahay akhriyo inuu ku dadaalo qiraa'ada Qur'aanka akhrintiisii inuu qurxiyo, bisawtihi, codkiisa ku qurxiyo. Walaa yaxtaaju dalika ilaa takalluf, inuusan u baahanin takalluf iyo iskallifitaan, maxaan ku rahdaa, uma baahna, yuusan u baahanin waayo. Qofkii kitaabka Ilaahay inuu akhriyo rabo ha ku dadaalo akhrinta inuu qurxiyo, codkiisana inuu ku qurxiyo, oo uusan marna uusan u baahanin waxa waaye, maxaan ku rahdaa, takalluf, ismashaqayn. Fa bijuhdin yasiirin, dadaal yar ayaa yastatiicu alwaaxidu, qofka wuxuu ku awoodi karaa taxsiinu sawtihi, codkiisa inuu qurxiyo. Marka taasna waxay ka mid tahay waxyaabaha ugu waaweyn Qur'aanka oo lagu tadabburo. Waxaa ka mid ah albukaa'u cinda qiraa'ati alqur'aani, qofka waxa waaye inuu ku tadabburo markuu Qur'aanka akhrinaayo, inuu ku tadabburo. Albukaa'u cinda qiraa'ati alqur'aan, aadaabta waxaa ka mid ah qofka inuu ooyo markuu Qur'aanka akhrinaayo. Qof kasta oo muslima waxaa la rabaa, kitaabka wuxuu kulansaday, kitaabka Ilaahay waay, alkitaabu alcasiiz, wuxuu kulansaday calaa cajaa'iba, cajaa'ib fara badan ayuu kulansaday, wa xukmin, wa xukmin, xugun ayuu kulansaday, wa amhaalin, miithaalo, wa akhbaarin, warar ayuu Qur'aanka ku yaalla. Walow waxa waaye walow khutibta biha alxijaara waa yahay latashaqaqat, maxaan ku rahdaa, walow khutibat. Kalaamka Ilaahay wuxuu kulansaday cajaa'ib fara badan, xukun fara badan, axkaam fara badan, miithaalo fara badan, warar badan ayuu Qur'aanka kulansaday. Low haddii Qur'aankani lagula khitaabi lahaa ama lagula hadli lahaa, annaga hadda lanagula hadlayaaye, dhagaxyaha haddii lagula hadli lahaa, dhagaxyahaasi way dildilaacayaan, way dildilaaci lahaayeen. Ilaahay Qur'aankiisa ayaa wuxuu ku yidhi: low anzalnaa hada alqur'aana calaa jabalin lara'aytahu khaashican mutasaddican min khashyati illaah. Ilaahay wuxuu yidhi: low anzalnaa, haddii aan soo dejin lahayn, haada alqur'aana, Qur'aankani haddii aan ku soo dejin lahayn, calaa jabalin, buur korkeed haddaan ku soo dejin lahayn, dhagax haddaan korkiisa saari lahayn, la ra'aytahu, waxaad arki lahayd oo qof kasta oo wax arka aragtiba ay ka suurta gasho wuxuu arki lahaa khaashican, asagoo khushuucsan, mutasadican, la dildilaacaya, min khashyati illaahi, Ilaahay cabsadiisa. Waayo wa tilka, taas waxaas la idinka soo sheekeeyey, al amhaalu, waa tusaalo waaye, miithaal waaye, nadribuhaa linnaasi, waxaan u samaynay miithaalkaasina dadka ayaan u samaynay, lacallahum yatafakkaruun, inay dib intay maskaxdooda dib isku noqdaan ay fekeraan ayaan ugu talagalnay. Imaamu Nawawi raxmatullaahi calayhi ayaa wuxuu yidhi, Imaamu Nawawi: albukaa'u cinda alqiraa'ati alqur'aani sifatu alcaarifiina wa shicaaru asaalixiin. Wuxuu yidhi Imaamu Nawawi: albukaa'u cinda qiraa'ati alqur'aani, Qur'aanka markii la akrinaayo in la ooyaaye, ciddii ooynaysa ayuu tilmaamay, waa sifatu alcaarifiin, Dadkii caarifiinta ahaa tilmaantoodii waaye. Wa shicaaru saalixiin, dadkii saalixiinta ahaa shicaarkooda ayuu ahaa, halkudhigoodii. Ilaahay subxaana wa tacaala ayaa Qur'aankiisa wuxuu ku yidhi: wayakhiruuna, dadka caarifiinta ah iyo dadka saalixiinta ah way dhacayaan markay Qur'aanka akhrinayaan, lil adqaani, waxa waaye lafta garka daqniga la yidhahda, waxa waaye wejigooday hoos dhigaan, wayabkuuna, ayagoo oynaaya. Wayakhiruuna liladqaani, adqaantoodii dhigaayaan lafta garka ah, macnaha wejigooday dhulka dhigaayaan, wayabkuuna, ayagoo oynaaya. Aayad kalena Ilaahay wuxuu ku yidhi: kharuu, way dhacayaan, sujadan, ayagoo sujuudsan, wa bukiyan, ayagoo oynaaya ayuu Ilaahay yidhi. Macnaha kharuu liladqaani yabkuun, waxa waaye wejigooday dhulka dhigaayaan ayagoo oynaaya. Kharuu sujadan wa bukiyan, kharuu way dhacayaan, sujadan, ayagoo sujuudsan, iyo wa bukiyan, ayagoo oynaaya. Walaqad kaana salafuna asaalix radia allaahu canhum, dadkii nagu horrey salafuna saalix, Allah ka raadi noqdee, waxay ahaayeen radia allaahu canhum casiizatun, casiizatu damcatihim, waxaa xoog lahayd inintoodii ayaa qulquli jirtay, idaa qara'u kitaab Allahi tacaala, Ilaahay kitaabkiisa markay akhrinayaan. Cabdullaahi ibni Cumar, asagii aabiis ba Allah ka raadi noqdee, wuxuu yidhi: idaa qara'a qowluhu, markuu Ilaahay qowlkiisa akhriyo, qowluhu tacaala, markuu Ilaahay hadalkiisa akhriyo, oo maxay tahay? Alam ya'ni liladiina aamanuu an takhshaca quluubuhum lidikri illaah. Alam ya'ni, miyaan la gaarin, liladiina aamanuu, dadka mu'miniinta ah, an takhshaca quluubuhum, quluubtooda inay u cabsato, inay la cabsadaan, lidikri illahi, Ilaahay dikrigiisa quluubtooda inay la baqaan, miyaysan, maxaan ku dhahdaa, wakhtigii ay khushuuci lahaayeen, indhahooda oy lahaayeen, miyaan la gaarin waayo? Baka, aayaddaasi markuu soo gaaro wuu oynaayay, xataa yabulla lixyatahu, ilaa garkiisa uu qooyo, min albukaa'i, oohin darteeda. Wa yaquulu, wuxuu dhahayay Ilaahay, adigu kula hadlayaa, dadka mu'miniintaad ka mid tahay, alam ya'ni liladiina aamanuu an takhshaca quluubuhum lidikri illaah. Waxa waaye waktigii aad dikrigii Ilaahay dartiisa quluubtaada i khushuuci lahayd, la oy lahayd, miyaanba weli la gaarin? Oohin buu bilaabaya. Wuxuu dhihi jiray: bala yaa rabbi, nacam Ilaahayo, waa la gaaray waktigii aan khushuuci lahaa. Wa haadihi Caaisha radia allaahu canha, umuna Caaisha radia allaahu canha, qara'a calayha, wuxuu ku dul akhriyey Masruuqun raximahu llahu ayaa wuxuu ku akhriyey, ayuu ku dul akhriyey aayaddaasi: famanna allaahu calayna wa waqaanaa cadaaba asamuum. Famanna allaahu calayna, Ilaahay baa naga ilaaliyey, Ilaahay baa nagu galladaystay dheh, wa waqaanaa cadaaba asamuum, cadaabka samuumka la yidhaahdo ayuu Ilaahay naga badbaadiyey. Suuratu Duur. Fa bakat, aayaddaasi markay maqash, famanna allaahu calayna, Ilaahay baa nagu galladaystay, wa waqaanaa cadaaba asamuum, cadaabkii samuumka ahaa yaa Ilaahay naga ilaaliyey, waana ka ilaalinay buu Ilaahay. Ilaahay baa ku galladaystay naxariistiisa ay jannada ku tageen. Cadaabka samuumka la yidhahdana Ilaahay wuu ka ilaaliyey. Markii meeshaas uu soo gaaray, fa bakat, way ooysay. Fa bakad, way oysay. Waqaalad, waxay tidhi: rabbi, yaa rabbi, rabbigaygiyow, manni, Ilaahu dadka aad ku galladaysanaysa igu dar, waqinii cadaaba samuum, cadaabka samuumka la yidhaahdana Ilaahu iga ilaali. Wa qara'a Tamiimu Daari, Tamiimu Daari wuxuu akhriyey radia allaahu canhu leylatan, habeen, qowluhu tacaala, Ilaahay hadalkiisii ayuu akhriyey: am xasiba aladiina, kuwii ma waxay u maleeyeen, ijtaraxu sayi'aati, xumaanyaasha gurubsaday, an najcalahum, inaan ka dhigno, kaaladiina aamanuu, kuwii mu'miniinta oo kale, oo wa camiluu saalixaati, iimaani camal saalixa isku darsaday oo kale inaan ka dhigno miyay u malaynayaan? Sawaa'an, waxaa isku mid ah, maxyaahum, noloshoodii markay adduunyada ay joogaan, iyo wa mamaatuhum, markii ay dhintaanba, inaan isku mid ka dhigayno miyay u malaynayaan?
Saa'a maa yaxkumuun, waxay xukumayaan ayaa xun. Fa saara, wuxuu bilaabay Tamiimu Daari, yuradiduhaa, inuu ku celceliyo, wa yabkii, oynaayo, xata asabaax, ilaa subxii laga gaaraayo. Marka adiga marka iyo aniga oo lalala hadlaayo, hal tadakara yowman, hal tadkuru yowman, maalin ma xasuusataa, jarad fiihi dumuucu caynayka, labadaada indhood ilintoodii ay qulqushay, wa anta tatlu kitaab Allaahi tacaala, Ilaahay kitaabkiisa aad akhrinayso? Wa idaa kunta miman laa tadmacu acyunuhum, haddii aad ka mid tahay waxa waaye kuwa indhahooda aan ilmaynaynin cinda tilaawati kitaab illaah, Ilaahay kitaabkiisa markii la akhrinaayo, fa hal xaasabta nafsaka wa sa'altaha, naftaada ma la xisaabtantay oo ma weydiisay, can sababi haadihi alqaswa, engeganaantaasi, qalajanaantaasi indhahaga ay qalaleen sababta ay keentay ma isweydiisay? Marka waxaan qaadan doonaa qaybtan kale ku xigtana asbaabta keenaysa oo qofka inuu ooy waayo ama qaswatulqalbi ay ku dhacdo asbaabaha keenaayana waxa waaye waxaan ku qaadanaynaa casharka koon ku xiga. Qaybtan halkan ayaan ku joojinaynaa. Ilaahay ha nagu anfaco. Hada wabillaahi towfiiq, wallahu calaa maa aquulu wakiil. Wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh.